Dhambaalkeeda jiiftada waayadan ma aan dhihin, dheemantay lahayd iyo quruxdeeda ma aan dhigin, ma dhammayn karaayee dhibac baan ka leeyahay. Dhaqan aan la yaabaa Soomaalaay dhibsanayaa, waa dhulkaas shisheeyooo ku dhaygagay dadkeennii, iyo kuwa dhibtoodoo ku dhammaaday badahaas, iyo kuwa la dhaadoo magafuhuba dhaafayn, iyo kuwa la dhoobo xerya lagu dhigaaliyey. Sidii ari la dhuray baa hadba weer u dhacayaa, sidii xoolo dhuma bay dhurwaayadu cunayaan. Waa dhaawac halisoo dadku uusan dhayi karin, waa dhiigbax daran oon cirbaddiisa lagu dhufan, waa dhamac kuleel oo loo saaray dhamannada, waa bahal dhulmoon oo loogu dhacay godkiisii, waa dhagar qarsoon oo dhimashada ka sii daran. Aan idiin dhammeeyee dhegihiinna ii fura, dhaxan waydin layda iyo dhuxushiinna soo dega, dhugmuxuma ma fiicnee dhaxalkiinna raadsada, war dalkiinna dhisa oo shisheeyaha ka dhowrsada, war dhulkaaga hooyaa dadow lagu dhibtoodaa, war dhoobadaad ku dhalataa lagu dhabar adeegaa, dhaqaale lagama waayine dharyihiinna buuxsada, dhiilihiinna culacoo xoolihiinna dhiiqsada, dhirtiinna beertaoo midhaheeda dhadhansada, dhaqaalaha Ilaah dhigay ka ilaalsha dheeldheel. Dhugmuxuma ma fiicnee halkeebaad u dhoofteen? Dhaqsadoo ka soo baxa dalkiinna u dhaadhaca.
Waa mahadsantahay.
Waa kana.